Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalay qaliga, waa islaam meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka Karin iyo Qurxin. Karin iyo Qurxin maanta waxaan idiin wadaa waa alaabtan hortiina ka muuqato, kaasoo ah hilib yar oo suqaar ah iyo qudaaro iyo jiis iyo waxyaalo kaleeta, mash potato, waxyaabo maasha Allah aada iyo aada wanaagsan oo yacni nafta ay ka heleyso, yacni caruurtana aada ay ugu bogayaan oo aada iyo aada wanaagsan, ilmihii caata caata ahna yaa ay kugu kobcayaan, ay kugu xoogeysanayaan ayaa maanta idiin wadaa insha Allah. Wax yaroo aan suubsaday aniga waxa aan ku cunay insha Allah, waxaan ku cunay bariis yar. Marka sidaan ayuu u egyahay markii uu soo baxo, yacni maasha Allah caadi ma ahan. Markii aad saxankaada gees ka saarto ama aad geeska uga saartana, maasha Allah, yaa aragiisa oo keliya ayaa maasha Allah ah. Marka waxaan idin leeyahay asxaabay, kusoo dhawaada channelka Karin iyo Qurxin. Haddii aad markii ugu horeysay ee aad soo booqatay ay tahay, fadlan bellka on ka dhigo, subscribe dheh, yacni si uu kuugu soo dhaho markii aad bellka on ka dhigatay, yacni wax walba oo aan soo dhigno horo kaaga soo dhaha oo ku dhaho Karin iyo Qurxin way soo dhigtay, kaala soo fiirso biidnillahi alkariim. Waa ujeednaa saxankeena sida inoogu qurux badnaada maasha Allah markii aad salad yar gees ka saardo. Haddana waxaan gudagalaynaa insha Allah qudaarihii iyo hilibkii iyo waxyaabihii aan ka suubsanay iyo sidii aan u suubsanay biidnillahi alkariim. Marka horeeto wax halkan inoo yaalo horteena sida ujeedaan waxyaabo badan oo kala duwan. Waxyaabahaasoo ah halkan waxaan ku haysta waxaa waaye zucchini, bocorka zucchini la dhaho. Zucchiniga labadaas nooc ayaan usoo jartay. Waxaa kaleetoon haystaa carrot oo asigana sidaas wareega ah ee khafiifka aan usoo jaray. Waxaa kaleetoon haystaa baradho, waxaa kaleetoon haystaa bitinjaan, waxaa kaleetoon haystaa hilib, beans, basal, kamsar, toon, cheese. Waxaa kaleetoon haystaa muxuu ahayntood basbaas oo hal xaba ah. Waa kan basbaaskan halka xaba ayaan ku darsanaya, ku carfisanaya insha Allah. Marka intaan ayaan kulligood ayaan ku wada isticmaali doonaa biidnillahi kariim, waan kala horeysii doonaa insha Allah. Marka waxaan idin leeyahay fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay channelkan aad soo booqato, subscribe insha Allah, sii share garay asxaabtaada. Marka hore digsi ayaan dabka soo saartay. Digsiga markii aan dabka soo saartana waxa aan kusoo shubtay basal yar, waxaan kusoo shubtay saliidii iyo basashii. Kadibna waxaan ku darayaa hilib. Hilibkaasoo ah waa hilib geel garab ah, kaasoo qiyaastii waa 1 kiilo. Marka hilibkii iyo basashii ayaan isa soo dhexgelinayaa, si fiican ayaan isku soo dhexgelinaya, wax biyo ah laguma darayo alaabtan maasha Allah. Markaan hilibkii iyo basashii aan si fiican isugu shiilo, waa isdhexgelinaya, waa isdhexgelinaya, qoyaanka oo hilibka oo keliya ayaan waxaa rabaa tartiib dab gaaban inaan ku sameeyo oon ku huuriyo. Marka daboolkiisa ayaan hadda dhab ku siinaya in yar adi 10 daqiiqo, 15 daqiiqaan kasoo maqnaaday. Marka aan kasoo maqnaadana asigoo biyo yar dhalay oo maasha Allah dhicaan yariis leh ayaan kusoo noqday. Sidoo kaleeto waan isku qasayaa. Markaan isku qasqaso, dhicaankiis awalo hore u gursado, wax yar ayaa ku jiro. Kadib waxaan bilaabayaa inaan qudaarihii aan ku dardaro. Marka horeeto waxaan ku bilaabayaa carrot. Carrot ayaan ku darsanayaa maadaama iyada xoogaa u yara adag tahay iyo baradhada, mana rabo inay iga burburaan, yacni aad ay u bislaadaan. Markii aan baradhada iyo carrot kusoo daray, marka waan isku qasayaa, dab yaro gaaban ayaan ku karinayaa. Wax walbana waxa markii dab gaaban lagu kariyo, wax deg deg loo kariyo way ka macaan badan yihiin, way ka dhadhan fiican yihiin. Marka dab gaaban ayaan isaga karsanayaa. Marka intaas kusoo daboolka ayaan saartay, kadib waan kusoo noqday. Markii aan kusoo noqday hadda muxuu ahaynta waxyar dhacaankii wuu sii gursanayaa, sababtoo ah waxyar ayay baradhadii iyo carrotkii soo jilceen. Marka kadib waxaan ku darayaa beans. Beansti markii aan ku daro ayaan si fiican haddana ugu qasaya, wax yar ayaan haddana daboolka saarayaa. Wax yar markii aan daboolka saaray kadib, haddana waxaan ku darayaa wixii kaleeto, zucchinigii iyo bitinjaankii oo kaleento. Ayaga way iska yar jilcan yihiin oo dab badan wax yar xitaa ma u baahno, yacni karis badan uma baahno, huur yar hadday helaan bas ku filan. Waa bitinjaankii iyo zucchinigii. Marka sidoo kaleeto zucchinigii iyo bitinjaankii ayaan si fiican isugu qasayaa. Markii aan si fiican isku dhexgeliyo oo aan si fiican isugu qaso, aan ku huuriyo, huur yar leen rabo ayaga inaan kusii, kadib ayaan kor waxaan uga darsanayaa wixii markaas oo xawaaji ah oo aan ku darsan rabay. Xawaajiyaasha ayaan ku darayaa. Marka xawaajiyaashaasoo kala ah xawaaji kaari, xawaajiyadeena caadiga, buurbuurka, dhudhuubka, isku dar, filfil, cusbo iyo rosemary. Intaasoo shay ayaan ku darsaday. Waxyar kor ayaan uga shubayaa. Kor markii aan uga shubay, sidoo kaleeto waan isku qasayaa. Markii aan isku qaso, Wax yar ayaan ku huurinayaa. Markii aan ku huuriyo kadib, waxaan ku darayaa basal iyo kamsar caleen yar oo aan kor uga carfinayo. Kadibna waxaan soo qaadanayaa basal iyo kamsar caleen, basasha iyo kamsar caleentii iyo basbaas hal xaba ah ayaan ku darayaa. Basbaaska kuma jijibinaa, insha Allah inuu caraf yar iigu suubiyo ayaan rabaa, ma rabo inuu kuleel oo iiga dhigo. Marka hadda waa inoo diyaar insha Allah. Markuu dabka inooga dagana, waxaan rabnaa inaan wax yar ovenka gelino. Marka hadda markaan dabka kasoo dejinay, waxaan soo qaadanay weel yacni aan ovenku gelsho lahayna. Saxankaan ovenku gelinaynaa biidnillahi alkariim. Saxanka marka ovenka halkana waxaan ku haystaa waa mash potato. Asiga idima tusin, idilama wadaagin sidaan u sameynaa. Insha Allah haddii aad rabtaan, insha Allah mar ayaan soo geli doonaa biidnillahi alkariim, marka insha Allah aan fursad u helo. Marka saxanka ayaan soo qaatay. Kadib waxaan bilaabayaa inaan ku shubo qudaartii iyo hilibkii iswatay. Ayaan saxankan ayaan si fiican ugu shubayaa, waan kusoo simayaa. Markii aan kusoo simo saxanka, aan kulli ku wada shubo, yacni gees walba aan ka gaarsiiyo, yacni aan kala sareeyo, aan sisimo, uusan kala sasareyn oo dhinac walba aan ka simo ayaan rabaa inaan mash potato kor uga shubto. Marka waxaan leeyahay asxaabe, insha Allah haddii aad marka horeeto markii ugu horreysay ay tahay aadna soo booqato, subscribe insha Allah, liketa, commentiga biidnillahi alkariim. Karin Qurxin waxaa idiin soo dhigtaa videoyaal qurux badan, maasha Allah, cuntooyin unique ah oo khatar ah oo maasha Allah aa ka heli doontid adiga iyo caruurtaada iyo xaajiga dhammaanba idin anfacayso. Marka hadda waxaan soo qaadanayaa marka mash potatogi ayaan soo qaatay. Mash potatogi markaan soo qaatay kadib, waxaan suubinayaa hal hal macalgo ayaan qeyb qeyb ayaan u dul saarayaa. Hadda qeybtaas ayaan hadda ku shubay geeskaas, haddana gees kaleento ayaan haddana kusii xijinaya, yacni sadar camal aan u sameynayaa. Hadda macalgada kaleeto ayaan geeskan iyadana ka saarayaa. Sidoo kale haddana macalgada saddexaad ayaan haddana gees kale ka saarayaa. Marka waxaa rabaa intuu mash potato uu ku aadan yahay qof waliba inaan saas ugu jaro mash potatogiisii, qudaartiisii, hilibkiisii, cheesekiisii, wixiisii oo dhan, oo yacni saxan waliba aan meeshiisa ugu saaro. Sidaas ayaan markusoo wada simayaa gees walba, sidaas ayaan ugu soo simaya. Qeybtiiba waxaan ka dhigayaa afar sadar, afar sadar ayaan ka dhigayaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe. Haddii aad nala joogi jirtaan, maasha Allah, liketa iyo commentiga. Waxaan idin leeyahay insha Allah dhammaantiin insha Allah usii share gareeya asxaabtiina si ay uga faa-idaan biidni Illahi alkariim. Liketa, commentiga biidni Illahi alkariim hanaga baqiilina, beesa ma joogaan insha Allah. Marka waa kanaa. Markii aan sidaas ugu soo wada si, marka waxaan soo qaadanayaa cheese. Cheesekaas oo cheese mozzarella. Cheesekaas ayaan wax suubinayaa. Marka mash potatoga ayaan kor ka saarayaa, mid waliba kor ayaan ka saarayaa, kan kale kor ayaan ka saarayaa. Sidaas ayaan kusoo wada bagayaa. Marka markii aan kulli mash potatoga aan cheeseka wada saaro kadib, waxaan suubinayaa 10 daqiiqo oo keliya ayaan ovenka gelinaya. Keliya waxaan rabaa inuu cheeseka wax yar oo iigu dhalaalo, ma ahan inaa karis la karinayo, sababtoo horey uu soo karsamay, karis badan uma baahno. 10 daqiiqo keliya ayaan gelinayaa ovenka, kaasoo ah 100 bas ayuu ii joogaa, yacni dab aada u badana ma u baahno. Marka waxaan rabaa inuu cheeseka oo wax yar oo iigu dhalaalo, mash potatogana oo iigu adkaado, yacni inuu saas ii noqdaan rabaa. Cafwan, markii aan marka cheesekii aan soo saaray oo aan mozzarella cheesekii aan si fiican ugu soo shushubo, yacni dhexda ayaan sidoo qeybaha dhexdoo kaleenta ayaan wax yaroo cheese haddan uga shushubayaa. Maasha Allah, waa alaabtan, maasha Allah, caadi ma ahan. Qofkii cunaan ku dhahay, ilmaha maasha Allah aada iyo kuu kobcayan hadda isbuuci mar laba mar u samaysto. Haddana marka ovenka soo baxaan isku soo noqonaynaa. Maasha Allah, waa kana ovenka marka inooga soo baxay, sidan ayuu kasoo baxay, qurux maasha Allah. Meeshii la saaro wuu kasoo dhalaalayaa, kudha wuu kasoo baxayaa, caadi ma aha. Dhadhankiisana maasha Allah waa mash potato, qudaar, hilib, cheese, yacni caadi maa. Waxyaalaha dadka ay jecel yihiin ama ciyaalka kaleeto aada ay u jecel yihiin ee ku kobcaan. Waxaan kor aan uga shubtay kamsar caleen yar ayaan kor uga shubayaa oo aan ku carafsanaya. Markii aan kamsar caleenta kor uga shubo oo ku carafsado kadib, waxaan suubinayaa markii inaan jaro insha Allah oo aan aragtaan siduu egyahay oo aan saxanka soo saaro. Markii saxanka aad soo saartidna, maasha Allah, caadi ma ahana ku dhahay. Cunugii cuntada diidaya xitaa horey oo ku cunaan ku dhahay deg deg. Yaa alaabta haddaa xaaji ugu sameysidaan ku dhahay, maasha Allah, xooga.
Quruxda waa la yaabaa biidni Illahi alkariim. Marka hadda saxanka sidan ayaan usoo samaystay, bariiska sidaas ayaan usoo quruxsaday, yacni salad yar ayaan soo saartay, kadibna qudaartii, hilibkii, mashed potatoga ayaan geeska kasoo saartay. Maasha Allah, caadi ma aha, qurux aragiisa ayaa maasha Allah aa ka dhargeysaa. Yacni markaa qof waliba hadduu ciyaal yahay, qof weyn hadduu yahay, markaa wax qurux badan aa hordhigtid, already wuxuu ka fikiraya siduu ku cuni lahaa. Maasha Allah, macaan, yacni wax kale niyadiisa kusoo dhacdhacayo. Marka maasha Allah asxaabe, waa kanaa kan qurxin alaabtaas iyo idinla wadaagtay, way kasoo baxday insha Allah. Waajibkeeda adinkana waajibkiina kasoo baxdiin waaye oo sii share garaysan insha Allah, like-ta, commentiga biidni Illahi alkariim. Haddii ay tahay marka ugu horeysa aad soo booqatan, insha Allah subscribe-na sii, bellkana on ka dhigo si uu kuugu soo dhaco markay oo video ay soo dhigto oo kuu dhaho "Karin Qurxin way soo dhigtay, kaala soo fiirsa" biidni Illahi alkariim. Marka waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim insha Allah. Ciid ayaa noo soo caraftay, inta haysan Allaha siiyo, intii haystan Allah u barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.